Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaa kala qayb galay shacbweynihii ku tukanayay salaadul ciidulfitriga garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, ayaa shacbweynehina ku hambaliyeeyey munaasabadda ciidulfitriga, waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatada ha inaga hayo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ummadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan rajaynayaa in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cilmi bayna ku gaarsiiyo. Doorashooyinka nagu soo foollena Ilaahay kuwa khayr qaba in Ilaahay nooga dhigo oo ay si fiican inoogu dhacdo. Runtii ciida meel kastoo islaamku joogo waa laga ciidayaa. Dhammaan yar iyo weyna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.